Saamiyadan iyo waxaan la sheegayo ee qoladan reer Awdale waxyaabay ku noqnoqonayaan laleeyahay dowladda Somaliland waxaa lagu dhisay Awdal. Meeshii lagu dhisay weeye, cid walba intoo gacmaha la soo qabtay halkanaa lagu dhisay. Wixii ay sheegteen imisaad qolo walba waxa la yidhi maxaad sheeganaysaan, imisaa laydigu siiyaa, imise beelood? Saddex beelood baanu nahay bay yidhaaheen reer Awdal. Saddexdii beelood waa lagu siiyey, weliba waa loo raxeeyo, in ka badan baa la siiyey. Haddaad doonaysaan runta, haddaad doonaysaan, in ka badan baa la siiyey. Cisho walbana waxay dhagaha iyagu maqlaan, waxaan doonaynaa saami qaybsi. War ninka aqalkiisii oo la joogo oo lagu xurmaynayo oo waxa uu doono uu helayo, ninka wuxuu sheegtay la siiyey, muxuu ka doonayaa dadka? Maaflagaadu wuxuu ka doonaya ma in la caayuu doonayaa? Qalad iyo gaf weeyaan waxa aan kula soconnaa dadka. Waxaan qaadannay een doorannay ee intaasoo beelood baan nahay aan nidhi, dee ha la iska daaye laqwiga iyo waxa meelka dhacaa la iska daayo. Saasaanu sheegayaa reer Awdalla. Kolkii Isaaqu istirsanayey ee uu beelaha tirsanayey, inta Ayuubka in leeg baad sheegateen, dee waxaa idinla qarqadhahayni. 53-kaa goobood kabahaanu gashaday, diyaar baanu nahay, waan codaynaynaa, doorashadana waa la gelayaa, lagu carqadayn maayo dadka reer Somaliland.
Haddaanu nahay bulshadii ama dhaqankii odayaashii bulshada, annagu waxaan leenahay isma qaban karaan. Saami baan doonaynaa. Goor walba nin ku jira xildhibaanahoo baarlaman ku jira oo ummadda maqashiinayo, adeer 15 sannadood bay joogeen, kumana cimri dheersan karaan. Doorashadu ma qabsoomaysa ilaa saami la helo. Saamiga adigu ma haysid adeer, ninkaaga ku jira baarlamaankow, ummaddaa haysa. Ummadduna waxay doonaysaa inay doorasha qabsanto. Doorashadana diyaar baanuuna inaan qabanno. Annaga ina naga go'daa doorashadu iyo adiga kaama go'do. Wixii aanu kuu doorannay ma adan fulininba. Adigu haddaad tahay xildhibaanka kolba meel ka hadlayo, waxaan kuu doorannay een meesha kuu geynay ma adan fulina, kursigaagu maad ilaalinaysa.
Waxaan annagu ku hadlaynaa shirkan jaraa'ideen maanta qabannay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye doorashada. Doorashada aan ka hadlaynaana waxa weeye doorasho madaxweynaha dalku uu ballan qaaday, wakhtigeedii inay dhacdana waan ugu talagalsannahay. Ninka maanta godmulac ku meeraysanaya ee 15 sano fadhiyey meesha ee isla maanta saami baan ka hadlayaa, wax annaga iyo ummadda iyo bulshada midna saameeya maaha. Waar godmulac laguma meeraysanayo. Maalintii madaxweynaha dalku uu ballan qaaday, madaxweynaha dalku maalintuu ballan qaaday doorashadii, sideedaan annagu diyaar ugu nahay, dadweynuhuna diyaar ugu yahay. Inta gooboodeen nahayna ama diyaar baanu nahay annagu.
Arrinta saamiga laga hadlayo waxaa weeye awrka saamigu saddex madaxweyne horu soo raraa, welina waa raran yahay. Saamiguna golaha wakiilada iyo xildhibaanada ma aha. Nafta markaa halkaa xaqarxaabadaha soo gaadho ay baxaysa, toobadda lama aqbalo. Niman naftii ka sii baxaysaa ina galaafan maayaan, danaheenna iyo arrimaheennana lumin maayaan. Gobolkuna wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay, qaranku madaxweynuu leeyahay, gobolkuna madaxweyne ku-xigeenka ah hoggaanuha. Isagoo madaxweyne qaranka ah haddana gobolku ka soo jeeda iyo lama gelayo doorasho suurtoobi mayso. Gobolku doorashada diyaar buu yahay, waana gelaynaa. Goob kastana nabad baa lagaga codayn. Wixii gobolka ka maqan xildhibaano la kordhiyaa kuwii hore waxa may tarin, haddii 30 kale lagu darana wax tari maaya. Saamigu wuu badan yahay, wasaaradaa jira, saddexdii hay-adood ee qaranka, fulintii, maxaanku dhaha, sharci dejintii. Nin naftii ka baxday oo sakaraadkii ku jirana Waxba toobad laga aqbali maaye, waar wixii Ilaahay hore idinka qoray waad ka qabtaan.
War doorashada lama qabanayo layidhi gobolka, waa la qabanayaa. Shakhsiga 9 bilood fadhiya ayaa yidhi na bedela, war na bedelona doorta. Ka 15 sano fadhiyaana wuxuu yidhi aan sii fadhiya ee suga. Maanta uma ninkii sagaarada dabtay ee libaaxu u galay muxuu yidhi tan uma deban. War saamigii haddaan la jahwareerinayn, saamigii haddaan la jahwareerino meel kale loo tilmaamayn, saamigu xildhibaano la doorto iyo golo deegaano la doorto maaha. War gobolkaa ma jira habaabinina, waddadiisa ha ka weecinina, waxaad u weecisaan waddada uu leeyahay. Saami wax la yidhaahday doorasha ku xidhmaysaana ma jiro. Kuwii shalay hurday hadday maanta tooseen, shalay saami baa la doonay oo muddaa la haysto, waa laga fadhiisanay, waa la xisaabtamay oo ninba intuu u baahayuu sheeganay. Waa adigii diiday, waa adig ka seexday. Maantaan toosoon saami doonaya, maanta doorashadaad u jeedaa dee carqalad.
Nimanka shirka jaraa'id maalin walba qabanaya ee 15-ka sano cimri dherarka ay ku dheeraysanayaan, marba saami sheegaya, marba saami markii la dooranayay, waa ninka 15 sannadood ku fillaan waayey. Dee horta doorasho dambe inaanu ka qayb galanoo cidi doonay waxna uu qaban buu ogyahay. Waxaasi wax lagu meeraysta maaha, waxba markaa ayaan lagu wareerin. Ta ay leeyihiin waanu qaadnacnay doorashada, berri baan bixinaynaa codka. Annagu haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka ree Awdal, haddii aanu nahay, berri baanu codka ku ridanaa, namana matelaan kuwaas.